Tihiin waa Sarkiya Cabdirashiid Cali Samatalis, isku duwaha caafimaadka ee degmada Buuloburte. Nihow, waa sax sidaa sheegtay, degmada waxaa ka bilaacay shuban biyood ama kaloora. Kiisaska oo hadda isbitaalka jiifo waa kiisas oo hadda tan aad u badan, dhimashana waa jirtaa. Hadda maalintii isbitaalka kiisaska la bilaabay xarumaha isbitaalka ay dadka imaadeen ilaa iyo hadda waa kiisas gaara ilaa iyo 49, ilaa 49 qofood. Dhimashana waa jirtaa ilaa iyo afar qofood. Marka intaas hadda maraysaa. Kiisaskana maalinba maalintii kasii dambeysay waa koray u socota. Haddaan tusaale kuu soo qaato, maantay oo taariikhda 13 aheyd way ka badan tahay shalay. Sababta maanta 10 kiisaa qabanay, halka shalay aan shan kiis qabanay. Marba marka kasii dambeyso kiisaska waa kasii badanaya.
Waa garta. Marka doctor, ma degmada Buulobarde oo geli miya mase waxa waaye waa deegaanada kalena waa ay ku jiraan?
Maya, dadka ugu badan waxay naga soo gaaraan dadka webiga jiinkiisa degan ama tuulooyinka degmada Buuloburte hoos imaado oo biyaha webiga cabaan u badan yihiin. Anaga degmada Buuloburte iyo inta nawaaxigeeda, dadka inta tuulooyina ku hareereysan, dadka oo shuban biyood ku dhacda ama isla degmada Buuloburte dhexdeeda waxaa loo asteeyay xaruntaas oo CTC da oo ku taalo, waxaa ay sheegeen Mercy USA dhexdeeda. CTC daas qof kasta oo shuban biyooda halkaasaa la geynaa. Xarun kale oo loo asteeyo ma jirto xaruntaas ahayn.
Waa garta. Marka dadkan ma helayaan daryeelka caafimaad iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen?
Waa mahadsan tahay. Isheeg, waa haysanaa, sablaygana waa loo yaalaan. Xataa dadka reer Buuloburte, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ayagana waa ka wada shaqeeyaan. Alxamdulilah, sablayna hadda waa in lagu filan waa haystaa. Ilaah waxaan ka baryana kiisaska inuu naga yaraado insha Allah duulada. Labada maalin waxaan isticmaalna, maalmaha waxaan isticmaalna, insha Allah waa haysanaa.
Waa garta. Marka ma jiraan wax idinka soo gaarayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle oo ku aatan bal daawooyin dadkan ay heli karaan oo laidinku taageerayo?
Wallahi waa mahadsan tahay. Kiisaska haddeetaan oo xagga haddii aan daawo usoo jeesano, shuban biyoodka dilaa ilaa hadda wax gurmadoona soo gaar ma jiraan, laakiinse intii hore unbaa isku hayna insha Allah haddii loo rabo.
Waa garta. Marka dadkan ma waxay ku geeriyoodeen afarta qofood aad ii sheegtay gudaha cisbitaalka iyo goobtii lagula tacaalay xaaladooda, mase waa dad goobo kale ku geeriyoodaba?
Laba qofood isbitaalka markii la keenay dhinteen, laba qofna isbitaalka markii ayago xaalad kooma ku jira la keenay. Marka markasta qofka waxaa la keenaa asigoo ama kooma ku jiro ama asigoo sima kooma ku jiro, asigoo kooma ku jiro ogaan lahayn ama asigoo xaaladiisii oo kooma wax dhaamiya la keena isbitaalka. Dadka qaarna waxay keenaan ayagoo qofka naf uu ku jirin la cararayo ay keenayaan, laakiinse alxamdulilah badanaa recovery fiican ama dadkii inay xaafadahooda lugahooda ay ku aadaan ayaa maasha Allah aada loogu, maadaama dhimashadii maalintii ay ahayd maanta, markii maanta ay taariikh 13 ay tahay iyo basleba dhimashada iyo dhimashadii kale noogu dambeysay oo aan aragno waxay ahayd maalmihii koowaad oo maalintii lixaad iyo maalintii sideedaad iyo maalintii ahayd. Marka hadda wax dhimashaa hadeetaan taariikh 10-kii noogu dambeysay wax dhimasho.
Waa garta. Marka
10-kii noogu dambeysay. Labada kale oo kale waxay dhinteen ayagana taariikh 8-dii ahaayeen ayagan.
Doctor Sakariya, dadkan maadaama weli ay kiisaskii ay soo ridanayaan, dadkan aynan biyo nadiif aynan cabaynin, ma jiraan wacyigelin kale oo la siinayo oo ku aadan bal qaabkii ay kaga hortegi lahayn cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Dadkan waxay isticmaalaan biyo, wacyigelinta iyo dadkii weli waxa wacyigelina weli mala siinin. Taasna mas-uuliyadeedii waxaa iskale bahda wacyigelinta. Inkastoo dadka tuulooyin aada u fogfog oo xataa security purpose aan loo tegi karin ay tahay, laakiinse intii degmada Buuloburte xaafadaheeda wacyigelinta wada gaartay. Ceelashii oo kale inaa biyihii lagu shubo oo kaloorin ceelashii la geeyo, biyo safeeyo oo kale ama kaloorin la geeyo,